Waajibaad dee saraakiil iyo saraakiil kaxigeen iyo dabley intaba waxa weeye shaqadan qaranka hore usoo qabateenoo waa isxasuusinin. Waxan baan idinku dardaarmanaa in komishanka qaranku waxaa goobta u jooga laba qof, ayagaa ka mas-uula, guddoomiyaha ka mas-uula sanduuqa. Sanduuqu waajibaad buu leeyahay, asaguna waajibaad buu leeyahay. Idinka keliya waxaa laydinka doonayaa amniga goobta inaad sugtaan. Wixii uu asagu yahay iga caawiyana aa ka caawisaan. Waxaa laga amar qaadanayaa saacadaha yaree aynu ku jirno doorashada, guddoomiyaha goobtaa laga amar qaadanaya, asagaa mas-uulka ugu sarreeya ee goobta ah, asagaa lagu soo tababaray, asagaa mas-uulka ah, asagaa wixii xumaadana la weydiinayaa, wuxuu wanaajiyana asagaa la weydiinaya. Safkoo kale sharci baa ka yaalla goobta, wakti baa la furayaa, waktina waa la xidhayaa. Goobta 7da subaxnimaa la furaya oo 6da ay gaadhana 6da waa la xidhaya. Haddiise 6da markaa la taagan yahay ka hor uu joogo saf, maalan ba iyadoo 6:05 la hadday 100 qof taagan yihiin, askarigu xagga dambe wuu ka maraya ilaa hadday 9ka gaarayso. Markaa waa muwaadinkaas xaq buu leeyahay inta dee uu codaynayo inay goobta furnaato. Laakiin haddii ay dee 6da gaadho aanay cidi joogin oo markaa 6da kabacdi cid ay timaaddo, ciddaasu xaquuq ma leh.
Goobta marka la joogo guddoomiyaha ayaa ka mas-uula, sidaa inoo sheegay guddoomiyuhu. Laakiin wax badan oo idinka idinku xidhan baa jira. Waxay dadku isku dayi doonaan goobta dad aan xitaa isdiiwaan gelininbaa eeg, goobaha waa lagu kala tartamaya. Nin waliba wuxuu ogayay goobtaa in lagaga badan yahay. Dabeetana waxaa laga yaabaa dad kale oo mashquuliya in lasoo diro oo aan kaadhka ay ku codaynaynba aan haysan. Marka taa lafteedana ka taxadira iyadana insha Allah. Goobta waxaa xaq u leh qofka kaadhka codaynta sita. Laba qofunbaa codayn kara, waa qofka kaadhka sita iyo wakhtigii kaadh beddelka ama gobolada dadka loo bedelayay waxaa la siiyey warqad yar oo buluuga oo qofka uu ku codaynayo oo shahaada ah. Labadaasunbaa codayn karaya. Goobta waxay leedahay waqti la furayo iyo waqti la xidhayo. Intaasina ku talagelaynaa. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, waa qofka taagan 6da maqribnimo unbaa xaq u leh inuu codeeyo. Wixii ka dambeeya waad xidhaysaan, idinka awoodoo leh. Laakiin iyaanay dhicin in qofkii booliiska meesha taagnaa ama ciidanka haya taagnaa waqtiyada qaar amar waxay ku bixiyeen saacadda ka hor inay xidhaan, oo waxay markaa u haysanaan goobta mas-uuliyaddeedii iyagu inay leeyihiin, amarkiina iyaga laga qaadanayo. Marka goobaha qaar amar waxay ku bixiyeen in 5tii galabnimo la xidho ama 5tii barkii la xidho. Taana dad badan baa waxay ku waayeen xuquuqdoodii. Marka taana insha Allah wada naga ilaalinaysaan. Waxaad iska hubinaysaa sanduuqa aad qaadaysaan, ama marka hore ha noqoto alaabta la qaadayo ama marka lasoo qaadayo ha noqoto, inuu sanduuqaasi xidhan yahay oo uu lingixiisii leeyahay. Guddoomiyahay tahay inuu ku soo xidho iska hubiyo. Laakiin maadaama aad mas-uul ka tahay gaadhiga laguu soo saarayo, wax furan yaan laguu dhiibin.